Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 1. In our today's lesson, we are going to learn conversation 1. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka koowaad. Casharka koowaad waxaan ku qaadan doonaa conversation 1 oo ah wada sheekaysigii koowaad. Horey ayaan usoo baranay conversation, in badan waan kasoo hadalnay conversation, casharo badan waan kusoo qaadanay conversation, laakiin casharadan way ka duwan yihiin casharadii hore. Casharadan waxay ka socdaan hal buug. Buugga wuxuu ka bilowdaa 1, wuxuuna ku egyahay 100. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan soo gudbiyo laga bilaabo 1 ilaa iyo 100. Adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad la socon doontid casharada 1 ilaa iyo 100. Kadib markaad dhamaystid casharadan oo aad fahantid, waxaad awood u yeelanaysaa su-aalaha aasaasiga ah inaad ka jawaabtid, si lamid ah su-aalaha aasaasiga ah inaad dad weydiisid. Waxaadna halkan ku baran doontaa intaan ku guda jirno buuggan ereyo badan iyo micnahooda iyo sida loo qoro. Ardayga waxaan ku bogaadinayaa inuu casharka qoro, erey walbana sida uu u qoran yahay, dhawaaqiisa iyo micnihiisa inuu garto, waayo Englishka ma lahan hab loo raaco oo la dhaho ereygan haddii uu sidan uu yahay sidan ayaa loo qoraa, ereygan haddii uu sidan uu yahayna sidan ayaa loo dhawaaqaa. Wadada keliya kugu caawin karta inaad baratid sida loo qoro ereyada iyo micnahooda iyo dhawaaqooda waa inaad qortaa, ku celcelisaa oo aad muraajacaysaa. Kadib waxaan rajaynayaa ereyadan inay soo lalaaban doonaan mar walba. Casharkan haddii aad ku aragtay, casharka labaad inaad kuwa kale aad ku arki doontid, kuwa qaarna ay soo laaban doonaan. Marka casharada haddii aad la soconaysid 1 ilaa iyo dhammaad, waxay kaa caawinaysaa ereyadii aad soo baratay inaad dib u muraajacaysid oo micnahooda aad fahantid. Marka waxaa laga yaabaa ereyada in casharkan aan ku siinay micno, casharka xigana aan ku siin karno micno kale. Waa inaad fahantaa, waayo ereyada qaar waxay leeyihiin micno kala duwan, inkasta oo hab qoraalka iyo dhawaaqooda isku mid ay yihiin, waxay leeyihiin micno kala duwan. Waxaa kaloo jira ereyo qaar aan isku qoraal ahayn, laakiin waxay leeyihiin isku dhawaaq. Marka ereyadaasna waa inaad barataa, micnahoodana aad fahantaa. Markaan dhammayno buuggan, insha Allah waxaan rajaynayaa arday walbo oo naga mid ah inuu awood u yeelanayo inuu ku hadlo luqadda Englishka, qoro, si lamid ah uu akhrin karo. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan casharada. Waxaan idinla socodsiin doonaa casharada aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Casharka maanta waxaan ku barnaynaa, sida aan horey u sheegnay, conversation one oo ah wada sheekaysigii koowaad. Marka wada sheekaysi haddii la yidhaahdo, waxaa meesha imaanaya dad. Marka qofka koowaad waxaan u qaadan doonaa A, halka qofka labaad aan u qaadan doono B. Marka A iyo B waxay u taagan yihiin labada qof oo halkan kasoo muuqan doono oo ku qaadan doono wada sheekaysi. Let's start our lesson. How are you? How are you? How are you? Micnaheedu waa sidee tahay, mise iska waran, mise xaaladda ka waran. How are you? Iska waran, sidee tahay, mise xaaladda ka waran. Waxaad ku jawaabaysaa fine, fiican, thanks, mahadsanid. Keliya halkan waad ku gaabsan kartaa. Balse haddii aad doonaysid inaad asagana weydiisid xaaladiisa, waxaad sii raacinaysaa how about you? Adigana dhankaada ka waran. How about you? Adigana iska waran. Fine, fiican, thanks, mahadsanid. How about you? Adigana dhankaada ka waran. Me too, me too, me too.
What is your name? Me too. What is your name? Me too micnaheedu waa sidoo kale anigana. Marka ninkan wuxuu ku jawaabay fine, fiican. Adigana bedelkii aad dhihi lahayd fiican mise fine aad dhihi lahayd, waxaad leedahay xaaladda ka waran? Sidoo kale anigana. Me too, sidoo kale. Laakiin qofka haddii uu xanuunsan yahay uu ku dhaho "I am sick" uu ku dhaho, ha ugu jawaabin "Me too", no. Marka "me too" keliya waxaad u adeegsanaysaa haddii jawaabta ninkaas uu bixiyey mid la mid ah aad rabtid inaad bixisid ayaad isticmaalaysaa oo aad leedahay "Me too", anigana sidoo kale. Wuxuu sii raaciyay su-aal: What is your name? What is your name? What waa maxay, is your name magacaaga. What is your name waa maxay magacaaga. What is your name magacaa. Marka you iyo your ayay kala yihiin. Tani waa you, tanina waa your. Marka tan waxaa la raaciyay r, tana r lama raacinin. Waxayna leeyihiin micno kala duwan. You micnaheedu waa adiga. Yourna waxaa la adeegsadaa marka la tilmaamayo shay aad adiga leedahay. Marka "What is your name?" Marka hadda waxaa la tilmaamayaa magaca yaa iska leh? Adiga. What is your name? Magacaa. My name is Hassan, and you? My name is Hassan, and you? My name magacayga, is waa, Hassan Hassan, and you adiguna. My name is Hassan, and you adiguna. Marka adiguna waxaa la adeegsadaa ayadana marka aad doonaysid isla su-aashii lagu weydiiyey inaad ku celisid qofka ku weydiiyey. Marka waxaad adeegsanaysaa and you, adiguna. My name is Hassan, magacaygu waa Hassan, and you adiguna. Magacaygu waa Hassan, and you adiguna. I am called, I am called. Ninka markii la weydiiyey magaciisa wuxuu yidhi "My name is", kana wuxuu yidhi "I am called". What the hell is this? Maxay ku kala duwan yihiin labadan? My name is magacaygu waa, I am called waxaa la iigu wacaa. Marka labadaba waa isku mid. My name is magacaygu waa, I am called waxaa la iigu wacaa. Kadibna waxaad raacinaysaa magacaaga. I am called Ali, waxaa la iigu wacaa Ali. Si la mid ah waad adeegsan kartaa my name is, kadib waxaad raacinaysaa magacaaga. My name is magacaygu waa. Haddii la yiraahdo magacaada Anisa, my name is magacaygu waa Anisa, waa Aniso. What is your full name? What is your full name? Waa maxay magacaaga buuxa? Waa maxay magacaaga buuxa? Marka full micnaheedu waa buuxa, namena waa magaca, your hadaawe ayaan soo sharaxnay. Waxaan dhahnay waxaa la adeegsadaa marka la tilmaamayo shay aad adiga leedahay. Whatna micnaheedu waa maxay. What is your full name? Waa maxay magacaaga oo buuxa mise waa maxay magacaaga oo dhammaystiran? Waxaad ku jawaabaysaa my full name is magacayga buuxa waa. My full name is magacayga buuxa waa. Kadibna waxaad raacinaysaa magacaaga, magaca aabahaaga iyo magaca awowga. My full name is magacayga buuxa waa Ali Hussein Aadan. Marka ninkan wuxuu inoo sheegay magaciisa oo dhammaystiran. My full name is magacayga buuxa waa Ali Hussein Aadan. Magacayga buuxa waa Ali Hussein Aadan. Okay, isla su-aashan waxaa lagu weydiin karaa si kale. Waxaa lagu dhihi karaa what is your waa maxay, first name magacaada koowaad. What is your first name? Waa maxay magacaada koowaad? Marka first name micnaheedu waa magacaada koowaad.
Waxaan ku aragnaa in badan marka aan furanayno Gmail mise Facebook account, markaan furanayno ayaan ku aragnaa first name. "What is your first name?" Waa maxay magacaada koowaad? Tusaale, haddii aan dib ugu laabano kan, my full name is Ali Hussein Aadan. Marka first name waxaa la yidhaahdaa waa magacaada koowaad. "What is your first name?" Waa maxay magacaada koowaad? Marka waxaad raacinaysaa magacaada koowaad, waxaad leedahay my first name. My first name is, magacayga koowaad waa Ali. Magacayga koowaad waa Ali. Waxaa kaloo lagu dhihi karaa, "What is your second name? What is your second name?" Waa maxay magacaada labaad? What is your second name? Waa maxay magacaada labaad? My second name is, magacayga labaad waa Hussein. Magacayga labaad waa Hussein. What is your third name? What is your third name? Waa maxay magacaaga saddexaad? Marka magaca saddexaad waa magaca awowga, magaca labaadna waa magaca aabbaha, magaca koowaadna waa magacaaga. Marka waxaad leedahay, my third name is Adan. My third name is Adan. My third name, magacayga saddexaad, is, waa Aadan. Marka first name waa magacaada, second name micnaheedu waa magaca aabbahaaga, third name micnaheedu waa magaca awowgaaga. I hope inaad fahantay casharka. Nice to meet you. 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 Nice micnaheedu waa wacan, meet micnaheedu waa kulan, you micnaheedu waa adiga. Nice to meet you, kulan wanaagsan mise kulan wacan. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too, sidoo kale kulan la mid ah. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale kulan wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale kulan wanaagsan. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga oo ah conversation 2. Bye bye, nabadgelyo. See you in the next lesson.